Mudane guddoomiye, mahadsanid. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo runtii ajandaha ku daray cudurkan dilaaga ah COVID-19, oo aniga xusuus gaara igu leh, maxaa yeelay waxaan ugu horreeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku dhacay bishii Maaj 2020-kii. Marka guddoomiye, waa idin bogaadinayaa in mudnaanta aad siiseen in ajandaha maanta lagu daro. Intaa kadib waa jeclaan lahaa inaan wax badan ka idhaahdo aqoontaan u leeyahay iyo anigoo igu dhacay inaan wax badan ka idhaahdo, balse adigu wasiiraddii iyo dadkii iga horreeyey, Zakariya iyo Yacquub baa wax ka yidhi. Arrinta u baahan inaan wax iska weydiinno waxaa weeye, way fiicnaan lahayd wasiiraddu inay joogto, in la diro ma ahayn, oo ay dhegaysato khudbada xildhibaanada iga horreeyey. Waxaana codsanayaa in wasiiradda dib nolo kugu soo celiyo si aanu su'aalo ugu weydiinno arrintan iyada ah. Waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo arrinta tallaalka aan wax ka idhaahdo. Arrinta tallaalku waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay iyo tallaalkana soo gaaray. Sidaad la socotaan, adduunyadu waa iska ganacsi, oo tallaalkan AstraZeneca Oxford lagu sameeyey waxa uu ka mid yahay tallaalada ugu horreeyey oo horey u soo baxay. Shirikaad fara badan ayaa is haysta. Dalka Ingiriiska oo anigu aan deganaa kana baxay Yurub iyo Yurubtii baa isku dheggan. Taa waxay keentay marka dacaayad la xiriirta tallaalka isaga, laakiin xogta aan hayo waxaa weeye 25 milyan oo qof tallaalka qaatay in wax dhibaato ah oo carruurtayda iyo micnaha reerahaygu ay ku jiraan in wax dhiba uusan tallaalku uusan lahayn. Midka naloo keenana taa weeye. Waxaan marka ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiintu, inay noqdaan dadka ugu horreeya oo tallaalka qaata. Intaa markaan ka gudbo, sida wasiiraddu sheegtay, waxaa naloo keenay 20%. 20% haddee Soomaalida waa laysku haystaa tiradeeda. Anigu dadka aaminsan baan ahay ilaa 20 milyan inay gaarayaan. Waxaan ka hadlayaa waa inta adigu aan laysla ictiraafsan yahay. Marka Soomaalida laga hadlayana, Greater Somaliyana waa iska 30-meeyo milyan baan idhaahdaa. Marka waagaan dhashay ilaahay hadda qaar baa 10 milyan intii ay uga dhegan tahay. Marka 20%-ga imise qof ayaa lagu tallaali karaa? 300,000 oo dose baa la keenay baa la leeyahay oo ah tallaalka isaga. Wasiiraddu waxay kaloo noo sheegtay in tallaalo kale oo Chineska iyo laga keena la keeni doono. Walaacay hayaa waxaa weeye tallaalka hadda anigu Turkigan ka imid, waan diiday inaan Turkiga ku qaato. Waxaan idhi kan dalka hooyo lagu tallaalayo ayaan qaadanayaa, maxaa yeelay waxaan ku jiraa dadka u nugul, maxaa yeelay 60 jirka, 60-ka kor baan u dhaafay, frontlinekana waa ku jiraa. Marka si aan ummadda tusaale ugu noqdo, walaacaya hayaa waxaa weeye markaan doosaha koowaad aan qaato, ka labaad xaggee ka imanaya? Waa inaan isla tallaalkii qaataa wey, laakiin tallaal kaloo ka duwan oo meel kale la keena ma qaadan karo. Marka waa arrin u baahan muhiimadeeda. Waxaan madax ka ahaa waagii barisamaadkii guddiyadii caafimaadka emergencies-ka dalka, anaa wax ka maamulayo, oo waxaan ahaa daacuunkii aad ogeyseen iyo furuuqyadii iyo raggii dabargooyaan ku jiraa. Da'dayda iyo exerciseka aan sameeyey micnaha iyaysan idin muuqanin. Marka waxaan leeyahay guddigan anoo bogaadinaya kana mida guddiga adeega bulshada, waa jeclaan lahaa in aqoonta aan u leenahay looga faa'iidaysto, guddigii laftiisii dib loo abaabulo. Mudana guddoomiye, mar kale waa kaaga mahad celinayaa mudnaanta guddoonku uu siiyey cudurkan isaga, in aad ajandaha xigana isaga aad nagu soo celisaan, wasiiradda aad noo keentaan iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso, maxaa yeelay caafimaadku waa muhiim. Qof aan caafimaad qabin shaqo ma tegi karo, xoog ma laha, tacab ma samayn karo. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.